Daawadayaal, soo dhawaada meel baa joogtaan. Waxaad leenahay waqtigaadii wacnaado. Waxaan sii gudagalaynaa barnaamijkeena iyo sidoo kale qodobadeena ugu waaweynaaba. Si aad la socoteenba, Axaddii marka uu soo dhammaaday habeennimadii kulankii El Clasico, shalay ilaa iyo maanta waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan bal colaadii iyo qalalaasihii iyo buuqii miyaa laga nastay mise weli way sii socotaaba. Hawadii isku sii shareertay oo waxaad moodaa in qaar ka mid a ciyaartoyda ee kulankaasi kadib ay isku qaadeen marka la fiiriyo colaad weyn. Sideedaba kulan El Clasico aan buuq iyo qeylo lahayn El Clasico ma aha. Annaga laftigeena waa rabnaa kulan la isjiijiidayo, waxa waaye labada kooxood bay ciyaartoydu isdagaalayaan si xamaasadda kulanka ee u sii weynaato. Inkastoo hala ninkii lagu magacaabo Yamaal oo isaga uu horiyo colaadda, haddana waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in qaar ka mid a ciyaartoyda xulka qaranka dalka Spain ay colaad weyn ay kala qaadeen. Wararka ka imaanaya dalka Spain waxay sheegayaan in Lamine Yamal lagu eedeeyey in uu baabi'iyey is-aaminaadii iyo ruuxdii kooxeed ee hore ugu dhex jiri jirtay xulka qaranka waddanka Spain. Arrintan ayaa ka dhalatay hadallo uu Yamal sheegay ka hor El Clasico, isagoo tilmaamay in Real Madrid ay xatooyo ay ku guulaysato, taa uu ka caraysisay qaar ka mid a ciyaartooyda Madrid. Kadib markii Real Madrid 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay Barcelona, Dani Carvajal ayaa si kaftana oo qaraara ugu weeraray Yamal, isagoona u sheegay in uu hadda uu hadlo. Xaaladda ayaa sii xumaatay markii Lamine Yamal Instagramka unfollow uu dhahay Carvajal, taa uu muujinaysa in xiisadu weli ay taagan tahay. Inkastoo uu jiro qalalaase, haddana xiriirka kubadda cagta waddanka Spain ayaa rumaysan in labada ciyaaryahanba ay si xirfad leh ugu wada shaqayn doonaan kulamada xulka. Si kastaba, waxaa la filayaa in xiisadda ay sii kacdo marka Yamal iyo Carvajal ay mar kale isku arkaan xerada xulka Spain bisha soo socota. Xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedri ayaa la sheegay in isaga laftigiisa saaxiibtinimada uu kala laabtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Carvajal, ka uu dagaal adag siiyey ciyaartooyda kooxda Barcelona. Taana wixii soo xoojisa marka la fiiriyo arrintan haatan labada ciyaartooyba u dhexaysa. Taana waxa waaye xiisada kulanka waaye, wax kale oo hadda weyn ma jiraan. Waxay ahayd marka kulanka u dhammaado in meesha lasaga hilmaamo wixii dhacay oo garoonka loogu tagaa, ee ma ahayn in bannaanka lagu dabaqaa. Taasna waxay ahayd caro kale oo hadda marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaartooydooda ay ku dhaqmeen. Marka Carvajal arrintaas wuxuu ula jeeda oo keliya inuu difaaco sharafta kooxdiisa, waayo ma fududa in koox lagu eedeeyo marka la fiiriyo xatooyo. Hadda waxaa soo baxaya oo jirida Marca oo kale ay daabacaysaa in werihii podcastiga halka saac soconaya ku wareysa Yamaal laftigiisa cudurdaar uu soo bixiyey. Uu leeyahay, haddii aan ogaan lahaa waraysigan aan ka qaaday Yamaal iyo hadalladan uu ka sheegay marka la fiiriyo waraysigan in kicin intaa la eg ay samaynayso, maanan wareyseenba oo waxa waye waa ka baaqsan lahaa. Marka apologize iyo raaligelin ayaan siinaya, ayuu leeyahay bahda kubadda cagta siiba Real Madrid, waayo ciyaartoydii hore ee labada kooxood soo maray way isdagaali jireen, way iscaayi jireen, laakiin koox koox inay ku eedeyso marka la fiiriyo inay xaddo natiijooyin waxa waaye gaf aad u weyn waaye. Ciyaaryahankana weli waa uu yaryahay, 18 jir waaye, maskaxiyan iyo jismiyanba maadaama uu yaryahay, El Clasico-dana uu ku cusub tahay. Waxaa moodaa in hadalkan macnaha ka fiirsashada aan lahayn inuusan asiga laftigiisa filaynin in effect ama saameyn intaa la eg ay yeelanayso. Messi maanta iyo Gerard Pique ciyaartooy ugu necbaayeen kooxda kubadda cagta Real Madrid ma soo marin kooxda Barcelona haddii ay yihiin hadallada haddii uu ku diro, laakiin weligiis aliis ninka Pique la yidhaahdo Real Madrid meel public-ga intuu ciyaaraha ku jiray u imaado muusan dhihin muxuu ahaa waxaad tihiin tuugo natiijooyinka xada oo garsoorayaasha ayaa idiin heliya. Waayo haddii maanta lagu dacweeyo, lagu yidhahdo caddeemo ken, waxa isku difaacdaa ma laha. Messi oo dhowr iyo toban sano kooxdan Real Madrid ciqaabayay oo home iyo away buu ku dili jiray, aad ogeedeen garoonka markii yimaado fariintiisa uu gudbin jiray, dabaaldegiisa ha sameeyo oo fanaanadiisa ha u qabsado ama waxyaabo kale ha ku sameeya, laakiin eedda ah weyn waxa waaye eed waxa waaye aan ka fiirsasho aan lahayn waay. Taana waa waxa shucuurta ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Madrid kiciye waay. Qalalaasahana wuu sii socon doonaa inta xiisadan ay jiri doonto. Dhaga kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior, see la socoteenba, waatii uu xoogaa yari uu ka xanaaqay bedelkii lagu sameeyey ciyaarta markay 70 daqiiqa ay maraysay, oo yidhi, ma anigoo Vinicius Junior ayaa i bedelaysaa oo ciyaaryahanka kooxda ugu fiicana? Taana waa tii warbaahinta dalka Spain hadaladii uu dhahayay aad u qoreen. Marka hadda waxaa soo baxaya in shalay haddiiba intaas uu garto way fiicantee, xoogaa yar apologize soo bixiyey. Wuxuu leeyahay xoogaa waxa waaye way iga ahaatee, Halayga raalli ahaado. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, macalin Xabi Alonso miyuu action uu ka qaadi doonaa, miyuu ka qaadi doonaa marka la fiiriyo tallaabo ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior? Waayo ciyaaryahanka muusan ma sameynin wax fiican, muusan samayn, inkastoo taageerayaasha fariin uu u diray. Vinicius Junior oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Madrid ee isku dhaca la yeeshay Yamal, sidoo kalena buuqa le ka horreeyey oo ciyaarta markii la bedelay uu ka carooday, ayaa ciyaaryahankan wuxuu leeyahay taageerayaasha guushan ku hilmaamon wixii dhacay. Ciyaaryahanka wuxuu doonayaa in xaaladda uu dejiyo, isagoona taageerayaasha ku booriyey in marka la fiiriyo ay sii taageeraan. Fariin aan u dirayo Madriista, gaar ahaan kuwa garoonka joogay, si weyn ayay noo taageereen El Clasico. Waxyaabo badan ayaana ka dhacay gudaha iyo dibadda garoonka. Vini wuxuu sheegay in fal kasta uu ka dhashay xamaasadda ciyaarta, ma aha iskuday aflagaado ama mashruuc lagu beegsanayo ciyaartooy gaara. Mararka qaarkood iskudaygu in la xasiliyo ma fududa. Ma rabin inaan caayo, ma rabin inaan wax u dhimo ciyaartooyda da'yarka ama taageerayaal. Marka aan garoonka galno waxaan qabanaa shaqadeenna. Maanta sidoo kale sida ayay ahayd. Wixii ka dhashay marka la fiiriyo caradii yareed waxay ahayd wax iska caadiya, laakiin waxaan rajayn doonaa in macalinka apologize haddiiba u garta marka in apologize-kaas uu qirta waxay ahayd marka la fiiriyo apologize ay taageerayaasha iyo sidoo kale macalinka u qaadan doonaan. Warbaahinta dalka Spain ayaa si weyn uga hadashay arrintan, iyadoona xitaa qaar ka mid ah warbaahinta ay sameeyeen codbixin ku saabsan Vini laga yaabo inuu waqtigiisa Bernabeu uu soo dhammaaday. Vini ayaa ciyaarta kadib fariin u diray, wuxuu yidhi: "Waxaan fariin u diray Madridista, sidoo kalena waxaan rabaa inaan wax walba aan xasilino. Kooxdu ma doonayso inay soo dhex gasho xaaladan, waxaana go'aanadan oo dhan u wareejiyeen Alonso ay leeyihiin waxa waaye Alonso ayaa mas'uul ka ahaan doona." Inkastoo macallin Alonso oo si mar kale fiiriyo macalinimo iyo jakatoornimo ugu jawaabo uu leeyahay waxa waaye guusha iga qasina, waa dabaaldegeena hadda, dabaaldegaasi marka ayaan rabnaa inaan sii ogolaana mooye wax kale ma jiraan. Sidoo kale waxyaabaha kale ee qolka lebiska kooxda Real Madrid looga hadlay waxay ahayd in kooxda hadda ay sii wanaajiso kulamadeeda xilli ciyaareedkan. Wuxuu yidhi: "Waxyaabo fara badan ayaa samayn karnaa hadda, 5 dhibcood oo farqiga ah ka badan waa samayn karnaa, oo waxaan rabnaa inaan mar kale fiiriyo aan kooxaha kale aan tusnaa in aysan noqon karin inaan mar kale fiiriyo kooxdeena ay heshaa meesha ugu fiican." Taana waxa waaye wax ugu wanaagsan ee kooxuhu hadda ay ku fikiraan waa marka inaan la isdhigan oo labada kooxoodba amaba ay ku dadaalaan. Waxa waaye wuxuu leeyahay gaabkan faraha badan leh waxa waaye gaab aad u weyn waaye. Marka kulley waan ogaan doonaa. Marka shalayna waa tii kooxda Real Madrid ay si rasmi ah u shaaciyeen in ciyaaryahankooda kabtankooda ninka lagu magacaabo Dani Carvajal uu 3 bilood kale garoomada uu ka maqnaan doono. Habeen hore kulankii El Clasico oo soo laabtayba asoo muddo bilooyina garoomada dhaawac kaga maqnaa, laakiin haddana dhaawac dhanka jilibka ku soo baxay cusub, 3 bilood oo kale ayuu maqnaan doonaa. Kulley waxa waaye malaha ninka odaga waxa waaye habaarkii iyo muxuu ahaa dagaalkii uu siiyey muxuu ahaa Yamal ishiisa ka soo baxda u malaynaa. Marka 3 bilood oo kale ayuu maqnaan doonaa. Inkastoo Arnold dib u soo laabtay, haddana Carvajal maqnaanshihiisa kooxda Real Madrid waxa waaye dhibaato weyn ku tahay. Ninkan odaga ah waxa waaye waa dhiig cusub waay, inkastoo habeenkii uu si fiican uu u shaqeeyo, waxa waaye diiqadihii ciyaarta la keenay uu qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay ciyaaryahan Dani Carvajal, sidoo kale sabab u ahaaba buuqii iyo qalalaasihii halkaasi ka dhacay. Seela socotiiba shalay macalinkii kooxda kubadda cagta Juventus Igor Tudor shaqada laga raacdiyey. 2009 ayaa ugu dambeysay xaaladan Juve ay ku jirto in 7 game Juve aysan badin, weliba afar ka mid aysan wax goola dhalin oo shabaqa aysan gaarin. Waa uurkutaalo ayay ahayd. Inkastoo la leeyahay Juve way ku fududaadeenba heshiis cusboonaysiintii labadii sano ee macalinkan ay siiyeen, waxay u ahayd marka la fiiriyo go'aan qaadasho aad u adkeyd. Markii xilli ciyaareedkii hore ninkan ay u magacaabeen macalin cusub 2024 ayay si kumeel gaara u magacaabeen. Bishii Maaj ee sanadkan waxaa moodaa in Thiago Motta shaqada laga raacdiyey, Tudor ayaa bedelay 24 kii May 2024, laakiin waxaa moodaa in xilli ciyaareedkan si xun uu ku bilowday. Macalinkan Croatianka ayaa moodaa in uu ku bilowday si liidata, weliba inkastoo Juve uu ku dhameeyey booska afraad seasonkii lasoo dhaafay, haddana waxaa moodaa inuu ka daran yahaba ninkii Thiago Motta ahaa. Heshiis 2027 ayuu ku jiray, laakiin labada kooxood labada dhinacba hadda way kala tageen, oo waxaa la leeyahay muxuu ahaa shaqooyinka waxa ugu cadcad ninka lagu magacaabo Luciano Spalletti. Warbaahinta dalka Talyaaniga La Gazzetta, Tutto Sport shalay ilaa ay maanta waxay hor fadhiyaan xafiiska kooxda Juve oo war uu ka soo bixi doono. Sky Sport Italia kale waxay warinaysaa in face to face isu arkeen Luciano Spalletti iyo maamulka kooxdaasi. Waxaa la leeyahay maanta keligii dambe oo Talaada ah ayaa Olid ay u magacaabi doonaan macalinka cusub ee kooxdan. Juve ayaa qalalaasi ee buuq dhex gashay, iyadoo marka la fiiriyo aanu wax tartana ay gool ay dhalin waayeen. Sidoo kale afartii kulan ee ugu dambeysay Serie A iyo dhammaan tartamadoo dhanba riska ayay galeen kooxda kubadda cagta Juve, oo horyaalkii Lazio dishay toddobaadkan. Waxaa ugu sii horreeyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa ka sii horreeyay kulamo Kale oo kooxda waa laga badinayaaba already. Marka si ay kooxda hadda dib usu qaabaysaa, Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay labada sano ee qandaraaska ahaa ee macalinka waa la baabi'iyey. Sidaa darteed Luciano Spalletti hore waxa uu diiday Fenerbahce, sidoo kale Qatar iyo kooxo kaloo Serie A-da ayuu diiday. Marka inuu dib ugu soo laabto wuxuu rabaa horyaalka waddanka Talyaaniga uu shaqadaas u qabtaa. Marka qorshahaas ayaa ah mooye, qorshe kale oo hadda oo u bannaan Luciano Spalletti ma jiraan, waana qorshaha hadda ay ku fadhiyaan maamulka inay sameeyaan. Marka kulli waan ogaan doonaa isagana macalinka iyo Luciano Spalletti haddii uu qaban doono shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kooxda kubadda cagta ee Man United, sida la socotiinba, waxa waaye way soo caafimaaday. Afartii kulan ee ugu dambeysay kooxda Man United waxaa moodaa in cirkaasi ay marayso. Weekendigan kooxihii Liverpool iyo Chelsea iyo Man City waatii la wada tumay, Man Unitedna ay soo badisay, waana kooxda keliya marka la fiiriyo waaweyn marka Arsenal laga reebaa ay soo badiyeen. Top four ayayna hadda ay ku fadhiyaan. Top four ilaa intii ayay kusii fadhin karaan? Warbixino kala duwan ayay warbaahinta ay ka qoraysaa. Miyay sii xijisan karaan? Miyay sii joogteyn karaan bandhigoodii aan ka aragnay kulamadii ugu dambeeyey? Ma fududa in sagaalka kulan ugu horreeya aad la ciyaartaa Man City, Liverpool iyo Chelsea iyo Arsenal, oo weliba laba ka mida miya ay kaa badiyaan, oo waxay ka badiyeen Chelsea iyo Liverpool ay ka badiyeen, Arsenal iyo Man Cityna Man United way ka badisay oo Man United laga badiyey. Taa waa iska caadi waaye. Marka haddii afar kulan oo lix dhibcood aad ka heshaa, waxa waaye wax aad u weyn waaye. Marka xaqiiqdii waxaa moodaa marka haatan wararka soo baxaya waxay tahay sidee loo sii joogteyn karaa oo Ruben Amorim oo u sii joogteyn karaa ilaa iyo xitaa half seasonkan bishii December la gaari doonaa. Paul Merson oo kale wuxuu aaminsan yahay in Manchester ay dib u helayaan qaab ciyaaroodkoodii wanaagsanaa kadib guushii toddobaadkan 4-2 Brighton ay kaga gaareen. Si tartartiiba ayna kalsoonidii iyo wejigii kooxda ay u dhisaysaa. Halyigii hore Arsenal wuxuu ka hadlay kadib ciyaarta, wuxuu ammaanay adkeysiga Man United, sida ciyaartooyda muhiimka ay ugu soo muuqanayaan markay u baahi badan yihiin. Wuxuu yidhi Manchester waxay hadda helayaan nasiib yartaa oo aysan hore u helin. Ciyaartooyda waaweyn sidoo kale way soo muuqdaan, waana caddahay kalsoonida inay u soo laabatay. Ciyaartooyda United weligood ma aysan ahayn kuwo liita, waxay keliya la'aayeen kalsooni, laakiin hadda waxay bilaabeen inay u ciyaaraan si wanaagsan, waana guul aad u fiican oo ay la gaareen Brighton. Wuxuu xusuusinayaa United ay xilli ciyaareedkii hore si xun ugu badisa Brighton, sidaa darteed in afar gool laga dhaliya kooxdaasi ay muujinayso horumar muuqda. Waxaa muuqata inay wadaan isbeddel, waxayna heleen laba guul oo xidhiidha taa uu hore u dhexaysay shaki. Laakiin ciyaartii Brighton waxaan u arkayaa mid ay ku qasban yihiin inay muujiyaan xoogaa, waana weli waa bilow, laakiin guushan waxay ii sheegaysaa, ayuu leeyahay, in si tartiibtiiba United ay dib u soo noolaanayso. Man United waxa waaye naf badan kuma jirin, guulaheedana ma fili jirin, laakiin hadda waxa waaye guulaheeda Man United waaba kusii fikiri kartaa Man United inay guulaysanayaan. Waxa waaye kooxdan haatan waxa waaye isku toostay Man United, banaanka ha laga maro, si kale oo hadda lagu istaajin karaa Man United ma jiraan. Labada kulan ee soo socota ee Nottingham Forest iyo sidoo kale kooxda Tottenham haddiiba ay kusii xijiyaan, yaaba heli kara waaye. Waxa waaye guushooda cirkaas ayay mari doontaa. Marka kulli waan arki doonaa. Man United waxaa moodaa hadda in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, ciyaarahoodu ay fiican yihiin, dhaawac sidaa ma galooyo, goolo fara badan ay dhalinayaan, set pieceska way ka faa'iidaysanayaan, ciyaartoydooda waxa waaye weerarka way ka wada qayb qaadanayaan. Mbeumo isaska kaalintooda muhiim waaye, Bruno hogaamintiisa way caddahay, macalinka waxa waaye back three-gii waxaa moodaa in xoogaa yar ay u shaqaynayso. Haddii marka intaan uu sii wadaa oo line upna uu samaysto, January 2 iyo 3na uu kusoo daraa weliba ciyaartoy halbowlo qadka dhexa, Man United waxa waaye top fourkeeda banaanka waaye. Waxa ugu weyn yoolkooda sanadkana waxa waaye top four ma ku dhamaysan karnaa? Top four aniga haddii aan ka jawaabo waad ku dhamaysan kartaan, laakiin laba shuruudood hor taalla oo ah horta joogtay in lanaga helaa. Haddii aad joogtaysaan bandhiga hadda annaga aad nagu khiyaanaysaan, bandhigan cajiibka ah, waxa waaye waa top four waa idin gelin karaa. Labo, in kab aad heshaan oo laba ciyaartooy ilaa saddex ciyaartooy aad ku soo dartaan, weliba caloosha aad buuxisaan oo qadka dhexe kooxda Man United haddii heshaa banaanka waaye ayaan dhihi karaa hadduu Alla idmo.